Siyaasi Maxamed Daahir Cabdalle oo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramayey magaalada Boorama ayaa markii ugu horeysay ka dareen celiyey hadal ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye, taasoo uu sheegay inuu martiqaad xisbiga Kulmiye uga iman xisbiga Wadani oo ku aadanaa kasoo qaybgalka shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo uga furmay magaalada Boorama. Siyaasi Maxamed Daahir Cabdalle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay shirka xisbiga Kulmiye ku qabsanay magaalada Boorama. Maxamed Daahir Cabdalle, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanaan maqal ciday soo marti qaadan iyo ciddii maanaan maqal. Kulley cidday marti qaadan way tegi lahayd. Anigu xogayihii waxaan ahay arrimaha gudaha, wax martiqaada oo iga yimid muxuu ahaa xisbiga Kulmiye ma jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka xisbiga Kulmiye ku qabsanaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Kama xumin oo waanu taageersannahay, laakiin waxaanu jecelnahay in xisbigu shirkiisa uu qabsanayo uu noqdo xisbi qaran. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaladaad ka soo baxay xisbiga Kulmiye qaabka uu qabsanaya shirkiisa. Kama xumina, waan taageersannahay wuxuu shirkiisa qabsado, Boorama ku qabsado, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin madaxweynuhu hadduu Boorama imanayo wuu ka soo qayb gali karaa shirka Kulmiye. Khayriyada markuu imanaya isagoo madaxweynihii qaranka ah wuu iman karayaa. Waxaa muuqatay isagoo calan sita oo calan xisbi sita oo xilli aan la fasixin kaambeynkii oo ay khayriyadu ka xirantahay xisbiyada ayuu isagoo xisbiya garoonkii khayriyada xisbiyada ku hadli jireen yimid. Taa waan ka xunnahay. Waxaa kaloon ka hadlayaa arrinkii saami qaybsiga ee ummadda Somaliland beelaha darafyadu ay ka hadlayeen. Sida uuga hadlayna aad baan uga xunnahay. Waxaanu jecelnahay in saami qaybsigii ay ka hadleen beelaha darafyadu la qiimeeyo hadalkoodii, isla markaana waxa ay ka hadlayaan ay noqoto wax la tixgeliyo oo xisaabta ay xisaabtameen inta la hor fadhiisto la yidhaahdo sidan uga hadlay madaxweyne maa si ka duwan loo qanciyo. Qodobka waxaan ku darayaa mushkuladaha ka taagan xeebta gobolka Awdal. Waxaa muuqata in ay u baahan yihiin dadkaasi xal. Iyagii baa qaylaya na soo gaadha leh, labadii beelood baa ishaystole na soo gaadha. Ilaa iminka ma arkayno hadal guud oo sidaa iminkaan maqlayna maahane wax kaloo dee dadkaa lagu dhex galo ayna noo muuqan. Waxaanu jecelnahay in dadkaana mushkiladoodu iminka way dhowdahay, inta ay dhowdahay in la xalliyo oo sida ummadaha kaleba loogu gurmado oo intayna faraha ka bixin loo gurmado. Haddaan hadalka intaa ku soo koobo, waxaa keliya on ku soo celcelinayaa xisbiga Kulmiye gobolkan shir buu u yimid. Waxaad mooddaa shirka inuu halkiisii dhaafiyey, kambayn inuu dhex geliyey. Waxaan leeyahay shirkuna ha ku ekaado, inta kambeynkana ha ka daayo.